Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kagala wareegay Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Xisbiyada Qaranka liiska kama dambaysta ah ee xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar 2024. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay liiska kama dambaysta ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo dhammaadka 2024 gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka, Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Sebtembar 2024, oo aanu joogno xafiiska komishanka doorashooyinka, waxaanu halkan u joognaa inaanu u gudbinno, si rasmiya ugu gudbinno, tirada iyo magacyada ururada iyo axsaabta ka qaybgeli doona tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Tirada rasmiga ah ee ka qaybgeli doonta doorashada tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waa saddex xisbi iyo toddoba urur, waxayna kala yihiin: axsaabtu waa axsaabta qaranka, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Ururada siyaasadda ee ka qaybgelayaana waa toddoba: ururka Barwaaqo, ururka Talawadaag, ururka Rejo, ururka Shacabka, ururka Kaah, ururka Hilaac iyo ururka Horseed. Guul baan u rajaynaynaa, waxaanuna ku kalsoonnahay komishanka doorashooyinku inuu u qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah. Wabilaahi towfiiq.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay isla markaana sheegay inay kala wareegeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xafiiskayaga kagala wareegnay guddigii kala saarista asxaabta qaranka oo noo soo gudbiyey maanta liistadii kama dambaysta ahayd ee tartanka loo qabanayay doorashooyinka axsaabta qaranka. Waxay noo soo gudbiyeen toddoba urur iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray oo u tartami doona xisbi ahaan iyo saddexdii oo u tartami doona madaxtooyada. Halkaasaanu kula wareegnay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin runtii, wakhti badan bay geliyeen, annaguna waanu sugaynay. Howlqabadkayaga iyo shaqadayaduna waxay u taagnayd liiska maanta noo soo gudbay. Waxaanu leenahay dhammaan ha u diyaargaloobaan tartanka oo aanu filayno insha Allahu qoraaladeeda dambena inaan anagu commission ahaan soo saari doono. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.